Hadda aad duubtay oo kale inaad hore ka daleedin haddii muuqaalkaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ilaatina maalmood dunida ka joogtaan. Waana xundun cilmi soo dhawaada idin leeyahay. Gacmo furan, waji furan, lura furan, san furan, madaxaasoo furan ku soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Okay, horta channelka marka koowaad waxaan ku leeyahay, haddii ay tahay markaada koowaad aad daawanayso muuqaalkan, channelka subscribe kaliya noo dhiirigeli. Haddii aad horey noola joogtana, waxaan ku leeyahay muuqaalka loo naardiray ayaan ku leeyahay. Okay, waxaan rabaa maanta 10 faa'iido oo YouTube-ka muuqaal samayntiisa kaa la caawinayo ama lagaa rabo inaad la yimaatid 10kaas shay. Macnaha YouTube si aad muuqaal professional ama high qualities ama wax walba ahaado aa u samaysid, YouTube muuqaal ahaan aa u samaysid keliya, waxaa lagaa rabaa 10kan shay. 10kan shay haddii kulli ay ku dhamaystiran yihiin, waxaa tahay YouTuber. Haddii aad hadda bilaabaysidna, 10kan aad haysatidna, waxaan ku leeyahay horey isu soco, channelkaada furo, waxa soo dhigaysidna soo dhig. Haddii 10kan wax kamida ay kaa maqan yihiinna, waxaan ku leeyahay iska dhamaystir, kabacdina soo gudbi waxaad adiga aad soo gudbinaysid. Okay, koowaad wuxuu yahay microphone, inaad heshid microphone. Okay, microphone wuxuu ka caawinaya ina muuqaalkaada codkiisa high quality oo noqdo ama zaid oo noqdo. Ileen haddii microphone aad isticmaaleen, tusaalahaan meel buuq aad joogtid, codkaada zaid looma maqlayo. Okay, anagoo hadda microphone isticmaaleyno oo codkeena weli hoos yahay, haddii aadan microphone aad isticmaalin, haddii aan si wanaagsan aynuna maqlayn, waxaa idin leeyahay karaali noqdo. Okay, qodobka labaad waa inaad isticmaashaa lighting. Lighting wuxuu kaa caawinaya in muuqaalkaada kor oo si kaco, high quality oo noqdo. Okay, haddii aad camera isticmaalaysid, ma sheegi kari lightingkaada sida uu noqonayo, ileen cameradii waxyaabaa loo socdo gooni waay. Laakiin haddii aad mobile ku duubaysid, waxaa habboon lightingkan kan oo kale inaad isticmaashid iyo midka wareega leh oo TikTok waxyaabahaas lagu duubo. Okay, aniga midkaan isticmaali jiray wuxuu noqday sababo jira awgeed wuxuu noqday. Okay, wuxuu go'ay horta, bareesiyaa ka go'ay. Waxaan isdhahay xataa mar labaad si isticmaal, xirfadu si isticmaal. Bareeskii labadan fiil ayaa dheliyey, maas ayaa kacday, dhowr mar saas noqotay. Marka dambe waxaa isdhahay bas dhaaf, waxaan naftaada halisa gelin si aad keliya muuqaal aa u duubto. Waa isla fahnano. Okay, qodobka labaad waa kaas. Qodobka saddexaad aa isla geli tripod. Tripod aad iyo aad u muhiim yahay. Tusaalaan oo kale, sidan oo kale muuqaalka keliya waa gashanaysaa, si waxyaabo badan aa u isticmaali karaa tripod. Xataa marka meelo kale aadid oo kale, haddii aad vlog duubaysid, haddii waxyaabo kale aad duubaysid, waa gashanay bis. Uma baahnid keliya qof kale iyo hebel ii qabo kaamiradan ama ii qabo sidaan muuqaal aa u duubtee, uma baahnaysid qof kale. Taas ayuu ku caawinaya tripod, muhiim waa. Mobilkaada ku surinaysa badanaa hadda muuqaalada badanaa adiga carartaan kulli aniga tripodkii ayaa ku duubaa. Ma dhaho qof ii duub, saan ii samee ma dhaho. Ileen taas waxay ka caawinaysaa isku tiirnaanshaha naftaada, inaad adiga isku tiirnaatid. Tripodka arrintaas oo ka caawinaya. Tripodkana muhiim waa, ileen haddii camera isticmaalaysid iyo haddii wax kale aad isticmaalaysid, tripodkana muhiim jiddan waaye. Waa isla fahanay taasna. Okay, qodobka afraad, software. Software haddii aad isticmaalaysid waaye camera ama waxyaabaha software, laakiin mobilka haddaad isticmaalaysid, waa isticmaal camera isticmaala xataa software ahaan waxay u isticmaalaan Adobe Premiere iyo waxyaabo kale oo software ahaan loo isticmaalo. CapCut xataa waa isticmaalaan badanaa. Waa isla fahanay taasna. Okay, mobile ahaan waxaa u isticmaali kartaa CapCut. CapCut kaasaaba eeb software ahaan, ilaan soo kaasaaba GB zaid oo u weyn yahay badanaa, GB yaal badan oo kaa cunaaba kaas. Waa isla fahanay taasna. Okay, keena shanaada u guda galaynaa, thumbnailka xirfad leh. Inaad samaysato thumbnail xirfad leh wuxuu kaa caawinaya inaad mar walba muuqaaladaada dhiirigelin aad ka qaadid, mar walbana muuqaalo aad iyo aad u qurux badan, tayo leh inaad soo samaysid ayuu kaa caawinaya inaad thumbnail xirfad leh aad samaysato. Waana pointing koowaad aad sameeyaan. Yani hadda muuqaaladeeda oo kale fiiri, thumbnailadeeda fiiri. Haddii aysan ahayn thumbnail lagu qanci karo, maba sameyn lahaynba YouTube, waaba iska dhaafi lahay. Taas kaftan waaye. Waa midaas muhiim waaye inaad iska saxdo thumbnailka. Thumbnailka waa aasaaska muuqaalka. Inaan qofka markuu thumbnailkan arko, adigoo thumbnail waaliya samaysay oo ku dhufanaa, waxaa laga yaabaa inaad meeshaas subscribe badan aad ka heshid thumbnailkaas. Muhiim waana thumbnailka inaad thumbnailka isku qoreyso.
Okay, qorshe iyo qoraal inaad qoratid. Horta qorshe iyo qoraal waxaa isticmaali karo dadka scriptyada ama muuqaalada ee editingka ama muuqaalada oo facelesska isticmaalo, inay script qoraan muuqaalka, sida macnaa haddii aad sameynayso sheekooyin oo kale, haddii aad sameynayso muuqaalo xirfad leh ama xirmad leh, haddii aad sameynayso inaad scripti qorato. Okay, anaga horta muuqaalada script ma isticmaalno, ilan waxaa sameynaa keliya muuqaaladeena wixii yani mawduuc markaas aan ka hadlayno ayaa sameynaa, qodobada aanina aan sameynayno ayaa sameynaa inaan muuqaal ka sameyno. Okay, badanaana ma aragtiin aan umaleynaa inaan muuqaalo vlog soo sameynayo, ma aragtiin. Waxaan rabaa inaan sameeyo horta channel kale, sida muuqaalkii hore oo aan idinku sheegay, channel kale aan rabaa inaan sameeyo oo vlogs ah. Kaas ayaan rabaa hadda inaad bardho magacii uu bixiyo iyo waxyaabo kale inaan kusii daro, si macnaha usoo dhigo muuqaaladeeda vlogiska. Intana waa soo dhiraa, xaggana waa soo dhiraa, laakiin tii xoog bato aa ku dhaafaa. Inta badanaa xooggiisa uu badan yahay, laakiin waxaan jeclaysay vlogiska Egypt ku saabsan dhan inaan meel kale aan dhigo. Okay, taasna muhiim waa, point waa la dhihi karaa, point muhiim ah. Okay, midkeena toddobaad, keydinta xogta, storage, macnaha inaad xogtaada keysado muuqaalada oo kale. Muuqaal hadda aad duubtay oo kale inaad hore ka daleedin haddii muuqaalkaada maskaxdiisa yartaa, sida anay oo kalena haysato. Okay, muuqaalka marka aan idhe aan sameyno ama duubno, editing gareyno, YouTube-ka aan dhigno, iska daleednaa, ileen maskaxdiina iska yar. Kule waa adii 256 GB camal oo mobilkiina maskaxdiisa. Haddaaba wax daleeda hadda muuqaalkan hadda aad duubayo aaba asagoo anoo dhex marayo oo igu kala go'ayba, storage full oo igu soo qoray. Marka muuqaaladii horeba waa daaday, ilaan muuqaal mar haddaa YouTube dhigo, hadhow qofkii u baahnaa maana haddaa u baahana oo kale YouTube-kaa kasoo dirsanaa, mobilkan aa igu jiro vidmail meesha kasoo dirsanaa. Ileen hadda muuqaal storage aan idhaha hortana horta nama qusayso, ileen waxay ku qusaysaa adiga muuqaaladaada ama maskaxdaada, mobilkaada hadduu weyn yahay waa keydsan kartaa muuqaaladaada. Waxaad dhihi kartaa muuqaalkan maalintaas duubay waa kanaan, qorshihiisana waa kanaa, saasaa dhihi kartaa. Laakiin anaga sabab anaga muuqaalka aan kusii haysano maba yaasha meesha, maskaxdiina waa naga buuxina. Hadda kasta editing gareynayno waa laga yaabaa inaa maanta marka soo dirayo inuu storage full ku dhaho oo kale. Okay, qodobkeena lixaad ama sideedaad aan dhahay, background, goobta. Background saan oo kale laga wadaa goobta, macnaha meesha ku duubas maahan inay meel background waali. Horta anaga background isticmaaleyno, isticmaalona hadda background kana ka dhigna idaas background ahaan u isticmaalona, laakiin background kuwan ka waaweyn ama ka qurux badan waa ay soo socdaan insha Allah, waqtigeedana la gaari doonaa insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay horta backgroundkeena iska saxdidba waxay kaa caawinaya in dadka macnaha gadaashaada wax yaallo ee si qurux badan u arkaan. Waa isla fahno, laakiin taas anaga waa ku liidanaa. Tusaalahan oo kale anaga hadda background saas u badan ama background meel hoyo fadhi, anaga horta meel fadhi maba liinba, meel kasta iska aadnaa oo meel background saxa ku samaysan karno maba taagnaba. Waa isla fahnano. Taas waa inaa background iska saxdaa horta, background gadaalkaada ka hadlooya iska sax. Okay, sagaalaad, kaamirada. Kaamira inaa haysataa si aad mar walba muuqaal YouTube aa soo dhigto. Qasab maaha kaamirooyinka caadi inaa haysato, laakiin mobilkaada kaamiradiis waa inaa haysataa. Mobilkaada kaamiradiisa makaa dhumi, marka makaa dhumi, makaa dhumayso. Horta aniga horta been idiin sheegi maa, Samsung aa kusoo bilaabay. Samsung xataa meen Tecno aa kusoo bilaabay kaamiradiis. Muuqaaladii haddaa beenta u malaysa, muuqaaladii gadaal u teeraac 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 teeraac. Marka muuqaalka ama waxaa adiga aa haysatid ku bilow hadda. Waa isla fahnano. Okay, qodobka sagaalaad kaasoo kaamiro ama mobile haddii aad haysatid, YouTube weli waad duubi kartaa, fursad ayaa haysataa. Okay, qodobkeena 10aad oo ugu dambeeyo, habraaca branding. Habraaca branding waxaa laga wadaa waxa adiga macnaha aad qorshaysanayso ama YouTube-kaada waxa adiga aad rabto inaad kusoo gudbiso, vlogs ha ahaado, entertainment ha ahaado, brand waxa ahaado kale, clothes ha ahaado, fashion ha ahaado, cunto ha ahaado, football ha ahaado, TV, ayuu nooca jiro YouTube loo isticmaalo. Waa fahanteen? Okay, waxaa jeclaystay intaan keliya inaa idinla wadaago. Xoro kaloo badanna waa ay jiraan, haddii waqtiga iyo waayaha noo saamaxo insha Allah waa isla wadaagi doonaa insha Allah. Vlogiskana sidaasaa samayn doonaa insha Allah. Okay, hal talo muhiim ah kugu daraa.
Haddii aad rabto YouTube-ka aniga adiga inaan horumar ka gaarno, waa inaan is caawinaa. Adiga i caawi, aniga wixii caawinaad aniga aa iiga baahan tahay, hiil iyo howlba garab waa kula taaganahay. Laakiin waa inaan is caawinaa oo macnaha qofka yar hoos jiro waa inaa la fiiriyaa. Qofka kor jiro meelahaas milyanka 2da milyan haysto maaha. Waa inaan is fiirinaa, anaga hoos isla soconaa, waa isla fahantino. Haddii aad u qalmo subscribe ama haddii aad kaaga qalmo subscribe, waa i saari kartaa. Haddii aan ugu qalminna, waxaan ku leeyahay nabadgelyo, saasaan ku leeyahay. Okay, waana xuntan cilmi. Waxaa jeclaysan muuqaalkan wixii fikir ah 10-kan script aniga aan qortayn. Waxaan jeclaysan inaad kula wadaago, waxaan inaad ka faa'iidid ayaa laga yaabaa. Okay, intaan horto mid ka badanaa jirto oo la qarinayo. Okay, intaan haddii ay haysatid, YouTube waxay kaa caawinaysaa inaad mar walba muuqaal soo sameyso. 10-kan haddii ku dhamaystirayiin, qayb kamid ah haddaa haysatidna, weli dhiirigelin ayaad haysataa. Aniga hadda qaybtaas waxaan ka haysanaa bis tripod, light bisaa ka haysanaa, intaas lamaba haysanaba. Waa isla fahanno. Muhiim maaha adiga waxaad haysatid keliya ku bilow, wixii soo socdana meesha waa qorshe tartiib tartiiba waayeysaa. Wax walba step step waaye, hal mar janjeerada kore lama kori karo. Waa isla fahanno. Waxaa jeclays muuqaalkan intaas inaa la soo sosiyo. Waana cilmi soo noqdo wanaagsan oo xiise leh ayaadan leeyahay. Sidaas iyo